Iskaadkaad maa igu heesaa micnaha?
Wallahi inaan
Qaxwantigaa tawas.
Iskaadkaad inaan kugu qabto waa ku qasbanahay because bawaanada adiga yaa kalooba ku celi karaba inaad ummadda kale waa kaa baqayaan.
Iska fursa kuu jeedaa.
Lafahoodii Badbaadsanayaan dadka kaleeto.
Maxaa heesaa?
Inaad waa fiicana warkiisii.
Khayr wallaahi, maxaa heesaa?
Waa kuu fiicanaa baay, soma wacnid.
Khayr wallaahi, maanta yaa dab kuu saaran, yaa karbaashaysaa? Ma hambalyeysay saaxiibka Yubos, ma hambalyeysay?
Niyo you boss, aniga xarashaan u hayaa.
Wallaahi.
Xarashaan u hayaa, waxaan rabaa inaan galo oo ka dhaansado, laakiin haddana waxa waaye waa ka dhacay, waa ka dhacay, ma fahanti?
Gaabinaa meel
Adiga ma ku kacsan tahay?
Waa ka boodsi miya? Maya, ma waxaa isdhahay wuu ku kacsan yaha no.
Maya wallahi waa ka dhacay, waa ka qalleeyey, waa ka qalleeyey, waa ku qaatay.
Iga booti muu ku dhehray magaalnimo dee way jirtaa, iga qalay qof inuu la dhahay.
Adiga waxaas privacy waaye, no malyuun, adi naga daa baasha, baasha maal dumar ha ka dhigin, raggu si hoose u wada hadlaan.
Ma goorma istuure marka ninkaas uu istuur saaxiibkaaye meesha uu kugu cidleeyey.
Malyuun markay istuurtaa istuuraa.
Beela Hiiraan, Beela Hiiraan uu ka tagaa la yidhi, kaas waxaa ku yaacaa la yidhi gariiqaan anay adaa isku meel joogna camal dhiciskan xaa ku falaya Yurub joogu dhahaa la dhahaa. Run miyaa waxaas isku dagaasheenaa maqlay? Beelo kaaga masayr micnaha saasay dhahayeen dadka.
Beele Hiiraanta oo xawaadaha ahaa.
Haa, taasaa isla hadashiin.
No, gabadhaas aniga kool aan kala hadla waxa iigu dambeysay, runkaan sheego, xilligii ma xasuustaa boolka aan tuutuuraynay oo challenge-ga Hawiye iyo Daarood aan xilligaasaa iigu dambeeya beelo taleefon aan kala hadlay.
Ah, maya, dadka waxay dhahayeen beelo oo uga shakiyey camal noo kana beelo jeclaa la yidhi Yubos mogtahay maseer oo ugu qaraaran oo hadda saasoo adoo kaaga shakiyaa la dhahaa, kabacdi waa istuura noo xanaaq camal.
Maya, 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 beenay kuu sheegay. War jambalkiina ma aqaana, isdejiya dee. Adin gabadhan gabadh walaasheega waaye, maxaa qaldan jambal iyo bararada?
Soomaalida jambalaa ka dhama aboowa, way waashteen, jambalaa ka dhama dadki.
Dejiya, wax jambal la dhahayo ma jiraan. Ani gabadhan waxa waaye horta abaayo, abaayo, horta waa mahadsan tahay, waqti dheer ismaana arag. Meeshaan waa media.
Ma kala xaraabsaneen horta, inteen kala jirna aboo?
Niyow ma aqaan meel cilaha iiga kacday, ma ogyahay, waa iskaga kay kacdaan umaliyey dhiiqa toos adoo kalaa ku arko maalmoo diiqaysanayaba. War maxaa ku dhacaa? In gabadhan waa wada jirtay, se wax u jiraan dagaaladii sokeeye uu daban dabaankii maa weli ku quflanta adiga?
Maya, aniga Abgaal haddii mar la sheego kala foota ciyaaraa.
Niyow wallaahi horta hal midaan kuu qiraa, hal midaan kuu qiraa maanta.
Hee abo.
Gabdhaha Hawiye ee aaladan jooga, wallaahi bilaahi oo tallaahi, iska magaciisa maayo ku hor fadhidaa. Qofku inuu dadkiisa iyo qadyadiisa dhib iyo dheefba ay ku weynaato waa important.
Sax.
Aniga midda aan kuu qiraya waxa weye qof qadyadeeda ku adagaata. Abga I know inaadan nafaqo badan ku qabin, shafashafo badan aadan ku qabin, laakiin haddana dhib iyo dheef waa ku samraya. Waxaaga yarkaa dameerkaaga ilaa kaa heriyeysan waxaa taagan tahay.
Gariiqaano, gariiqaano, marka aniga aa Hawiye iyo Mudulood iyo mideynayo Facebookaa la joogay, ma fahantay?
Sax.
Daawasho wax ka badanna ma lagu haysanin, ma fahantay?
Si fiican.
Marka hawshaan meel adagaan kasoo bilaabay, sidii aa TikTok ku imaaday. TikTok waa aragtay meel waxay isku bedeshay, qofka qabiilkiisa difaacay xataa lacag uu ku raadiyey waa aragtay, xataa Hawiyaheena inta badan waa aragtay.
Aad iyo aad wuu iska xanaaqsan yahay qofkii oo qanaxsanaa ku soo dhaweeyo.
Abgaal laftirkooda dad badanoo waxaa ku jiro oo lacag le kula joogo bas, ma fahmi?
Si fiican.
Laakiin ani weligay Hawiyena kulama joogin lacag, Abgaalna weligay maba ku riyo, maba isrihin xataa qalbiyan lacag halagu sii ama lacag ugu dood maxaas walahi ma isdhihin. Laakiin xoogaa aniga dadka waxa ku jiraan wanaag, micnaha lafaha wanaag le iska dhe, maxaa la dhahay, qabiilka maa la dhahay, qabiilna maahane, micnaha dadkayga waa jecelahan oo si dhaba u jecelaha, lacag ma ku jecli.
Deeply macnaha inside kaa tahay, qalbina kaa tahay.
Inside iga taha, haa, lacag ma ku jecli.
Aad iyo aad.
Marka laakiin midaa ku weydiinaa saaxiibo.
Diida.
Aniga naag Hawiye usoo martay wado dheer oo mideyntiisa, inkastoo markii dambe aad kala haadseen, markaa kala haadseen ana kala haatiyey dee meeshii dhiiqay noqoto mogta.
Si fiican.
Ka badanaa kasoo maray dhankan mataqaanaa hawiinimada, hiraabnimada, shaqo adagaan soo qabtay, qofkii ogayo og. Maalintii oo gabadhiina isdagaalayna waay aa gacmaha adiga shaqsiyad iiga xirxirta, waay libaaxyada iyo ag dhigtay, waay aniga wanaagayga iyo dadnimadayda iyo dhiiggayga waay aa u ilowday.
Inaa arrintaas arrintaas Dhegayso, dhegayso, dhegayso Malyun, bahashu adiga qabiiliyaa tahay, sax?
Haye.
Qabiili qabiil dhalay oo qabiilnimadiisu ku adag tahay aad tahay, ka kaftamin.
Haye.
Iga soo qaada dabooskaaga kale, qabiilkayga inuu ugu weyn yahay waa kula la fasirinayo, dagaala naga dhexeeyey, gabaraad qabsateen, waa kaaga heliya, I know it. Waa kaa raali.
Laakiin fiiri.
Waa kaa raali gelin. Haddii hadda taas aa colaad iiga qaadana, haddaan kaa raali geliyaa baa.
Taas maxaa, laakiin way jirtaa, laakiin waxaa jirta mataqaanaa, gariiqaanow, horta dagaal waxaan waa iska social media, waana wax in koobana, ma fahmay?
Si fiican.
Dadkan dad oo Soomaalinimo haddii la dhahaana lafaha kale iskala dhashto, dowladda ay ka dhexaysay diin waaye. Markii haweennimo la dhahaana dad isku dhiig oo isla wada dhashta waaye. Markii hoos loo degana hiraab waa dad isla wada dhashtay. Anaga dhan dad isla dhashtaan nahay, ma fahmi?
Si wanaagsan walaal.
Laakiin maadaama gabar aniga ilamida aysan hawiye ku jirin, oo ogtahay haweennimadu inay lafaha iiga jirto, oo hiraabnimadu lafaha iiga jirto, oon dhib badan ka soo maray, oo abgaalnimadu lafaha iiga jirto, xataa fiiri, ani ayaana Habar Gidirta ku tufay, muugu tufri si la fadhaan. Walaahi madaxdooda ma caynin, aakhiro ugama daba tegin, waxba kama sheegin, ma inkaarin, ma caynin, sababtoo ah aniga madaxdooda waa madaxdayda, ma fahmi? Ay waan hadday aakhiro jiraanna Allah u naxariisto waa adeeryaashay, hadday adduunka joogaanna waa adeeradayo madax maanta ee, ma fahmi? Laakiin si normal oo guud aan u qaran jooftay, waana micnaha hiidka i gaaray waxoogaa waa dareemi kartaa, waa social media. Adinka niman rag ha dul qaadan waayo oo nin rag ah.
Aad iyo aad waa la isgala, war waa la isqaninaa.